Acdaa'da uu bani aadam leeyahay cadowga ugu cadowsani asaga nafsadiisa weeye, waa cadowga ugu cadowsani asaga nafsadiisa weeye. Maadaama uu yahay cadowga ugu cadowsanin asaga nafsadiisa, acdaadu waxaa la yidhaahdaa waa cadowga koowaad waa nafsadda, kan labaad waa shaydaanka, kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa kufaarta ayaa la yidhaahdaa, kan afaraadna waa munaafiqiinta nimanka loo yaqaano. Sidaasay bacdi culammada ka mid u qaybiyeen. Ka koowaad, maadaama uu cadowga koowaad nafsadda uu yahay, buu nebiguna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: almujaahidu man jaahada binafsihi fii daacati illaah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa qofka nafsadiisa Ilaahay adeeciddiisa kula dadaalo oo kula jihaada, ayada xakameeya, ayada celiya, Ilaahay waddadiisa ayada ku qasba. Ayadu ma rabto, ayadu ma rabto, uma socoto. Ayadu maxay rabtaa? Ilaahay baa noo sheegay waxay rabta subxaanahu wa tacaala: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafsaddu waxay farid badan tahay baa la yidhi xumid, xumiha ayay farid badan tahay. Weliba way fartaa lama dhihina, way farid badan tahay baa la yidhi nafsaddu xumaha. Iyadu dariiqaasay ku socotaa. Waa shaydaanka saaxiibtiis, waa shaydaanka qariintiisii, waa cadowga koowaad. Shaydaankuna cadowga labaad weeye, labadooda saaxiibbaa way ku heshiiyeen. Markaasuu nebigu wuxuu bilaabay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu bilaabaa la yidhi: almujaahidu man jaahada binafsihi fii taacati illaah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa qofka naftiisa daacada Ilaahay kula jihaada oo kula dadaala, kaas ayaa mujaahid la yidhaahdaa buu yidhi nebigu sala allahu caleyh waaalih wasalam. Haddii marka la helo asagu naftiisa inuu ka adkaado qofku, markii la helo kabacdi ayaa waxaa u suurtagalay inuu shaydaanka ka adkaado, kabacdi ayaa waxaa u suurtagalay inuu kufaarta ka adkaado, kabacdi ayaa waxaa u suurtagalay inuu munaafiqiinta ka adkaado. Markaa kabacdi intaasay kasii dambaysaa. Qof nafsadiisa aan asagu xakamayn miyay ka suurtowdaa inuu jihaad shaydaan uu la dagaalamo? Ma qof aan nafsadiisa ka adkaanin bay gaalo inuu la dagaalamo, iska celiyo oo hagartooda uu iska difaacay u suurtooda? Horta nafsadaadaa awalan marka ugu horreysa jihaadka kaa mudan. Ayadaas ayuu nebigu ka bilaabay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Kabacdi markii anwaacda jihaadka aayaddii hore ay shamlisay ayuu nebiguna wuxuu ka bilaabay baa layidhi salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati calayhi, uu nafsadda ka bilaabay. Waalmuhaajiru man hajara bima naha allaahu canhu. Muhaajirna waxaa la yidhaahdaa ismulhijra qofka uu ku dhacayaahi, qofkaas waxaa la yidhaahdaa man hajara maa naha allaahu canhu, qofka ka taga wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ka reebay, kaas ayaa muhaajir la yidhaahdaa baa la yidhi. Waxa kaloo dhan muhaajir lama yidhaahdo. Wix allale wixii Ilaahay uu ka tagay, ka reebay, qofkii ka taga kaas ayaa muhaajir la yidhaahdaa baa la yidhi.